Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalay. Maanta waa maalinimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Janaayo sanadka 2025. Barnaamijku waa kii labaad, waa barnaamijkeenii galabnimo. Waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaad iyo warar ku saabsan xogaha laysla dhex marayo warbaahinta caalamku waxa ay ka yidhaahdeen xaaladda Bariga Dhexe oo saacad walba isbedelaysa, dagaalka ka soconaya Gaza, maxaa soo kordhay guud ahaan intaynu kala maqnayn, maxaa dunida kusoo siyaaday. Haddaba waxaan idiin hayaa warar xiise leh oo ku saabsan wixii dhacay iyo warbaahintu wixii ay ka qoreen. Sheekada ugu xiisaha badan barnaamijka galabta aan idinkugu soo gudbinayo waxay tahay Imaaraadka oo mar kale la ogaaday hagardaamo iyo lugooyo inuu la damacsan yahay shacabka Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Maraykan iyo Israa'iil ayay dabin ka wada shaqaynayaan. Haddaba xog la yaab leh oo ku saabsan arrintaa ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa kulamo xasaasi ah yeeshay, iyadoo kulamada qaarkoodna ay weli socdaan. Waxaa laga hadlayaa Xuutiga qaati bilaahi laga joogo gantaaladiisa iyo darooniskiisa waxa laga yeelayo. Haddaba sheeko xiise leh oo iyaduna arrintaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo Maraykanka weydiistay malaayiin dollar, isagoo dalbanaya in la siiyo malaayiin uu ku sameeyo ciidan xoog leh iyo hub si uu markaa ula dagaalamo wiilasha dhallinyarada ah ee muqaawamada. Haddaba cashar ayaa loo dhigay Maxamuud Cabbaas iyo ciidankiisa, maba aadi karaanba, way soo cararayaan hadday dhallinyarada arkaan. Ilaahay qudradiis. Haddaba muqaawamada Daanta Galbeed wacdaraha ay dhigayso iyo xaalku halka uu marayo iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Suuriyana waxaa ka cusub maanta diyaaradda Qatar Airways ayaa markii ugu horreysay muddo 13 sano ah waxa ay tagtay caasimadda waddanka Suuriya ee Dimishiq, waana diyaaraddii ugu horreysay caalami ah markii meesha uu ka baxay Bashaar al Asad garoonka diyaaradaha Dimishiq caga dhigata, iyadoo dad badan oo Suuriyaan ah oo dalkooda u socda wadda. Haddaba sheeko la yaab leh oo arrimaha ku saabsan iyo taariikhda dhacday iyana barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa. Qodobada xiisaha leh ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku eegi doonaa. Wixii warar ee soo kordha intaan ku jirnana waan idinla wadaagi doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeenii galabnimo, maantana waa Talaado. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'iil ayaa kulamo xasaasi ah leh. Israa'iil waxay leedahay weeraro isdaba joogan ku qaadaya Xuutiga. Maraykankuna wuxuu leeyahay, war Xuuti ma gaartid, waa dhibaate, annagaa qaati bilaahi ka joogno, hoosta kaga jirnee, ee nimankaa deg deg ma jiree, sidee wax ka yeelnaa gantaalahan, sidee isaga dhicinaa Xuutigu soo ridayo?
Intaysan soo bixin sideen ku ogaan karnaa meelaha ay yaalaan? Sideen xoga ku heli karnaa? Xuutiga waa la dhex geli waaye, basaas waa laga samaysan waayey, sida Xisbullah loogu dhex galgashay oo meel walba madaxdooda tagto loo sheegayay. Xuutiga iyo Xamaas iyo waa loo dhowaan waayey. Haddaba marka waxaa leeyahay kulamadaa ayaa socda. Madaxda ugu sarreysa ciidanka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil waxay isla qorsheynayaan waxa laga yeeli karo iyo khatarta Xuutiga sida looga hortegi karo, haddii meeshooda loogu tagayo oo Yeman lagu baabi'inaa, iyo haddii gantaalahan Maraykanka xataa kuwii meesha geeyey waxba qaban laayihiin, sida laga yeeli karo, waxaasaa laga shirayaa. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay tidhi wadahadallo ayaa waxay u socdaan Maraykanka iyo Israa'iil, kaasoo ku saabsan howlgallada militari ee ka dhanka ah Xuutiyiinta. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegtay ku-xigeenka taliyaha hoggaanka dhexe ee ciidamada Maraykanka iyo ku-xigeenka abaanduulka ciidamada Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa ka wada hadlayaan arrin ku saabsan sidii la isaga dhicin lahaa Xuutiyiinta. Haddaba jamaacada Xuutiyiinta ayaa waxaa la sheegayaa inay markaa wadeen weeraro ay ku qaadayaan danaha Maraykanka iyo Israa'iil, hadday tahay Bariga Dhexe ee Badda Cas ilaa gudaha Israa'iil, iyadoo isticmaalaysa gantaalo iyo sawaariikh. Waxayna weeraradan bilowday, sida la leeyahay, bishii Nofembar sanadkii 2023, wax yar kadib markii uu bilowday dagaalkii Duufaan al Aqsa. Marka saraakiishan waa ragga ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka iyo Israa'iil. Waa laisla gorfeynayaa, waa la fiirinayaa. Nimankii khaatib bilaahiyaa laga joogaa. Israa'iil waa hoyan la-aan hayleeda. Habeen hadday maqnaadaan, habeenka kale waana dul taagan yihiin. Siirigiiyo yeera ayaa dadkao dhan maqlaa. Wii warah layska jiro, yaa waa Xuuti, Xuuti. Awal maxay ahayd? Xisbullah, Xisbullah. War waxa kan sidee ka yeelaa? Marka iyaduna saraakiishaasu way shirsan yihiin. Wixii wararkooda kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Waxaa noo soo socdaa Imaaraadka oo mar kale lagu soo helay arrin la yaable iyo lugooyo isagoo ka shaqeynaya. War Imaaraadkan muxuu ahaa? Waa la yaabay. Imaaraadka mar walba sida loo joogo waxaa la soo ogaanayaa dabindaabyo iyo iska daba wareeg ka dhan ah dad masaakiina isagoo ka shaqeynaya. Waa la yaabay. Xog fiicana idinkaga hayaa sheekadaa, way soo socotaa, laakiin markan waxaan u gudbaynaa Daanta Galbeed. Maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas ayaa Maraykanka waxay weydiisanayaan lacag. Waxay leeyihiin waxaan u baahannaha intaasoo milyan oo dollar inaana siisaan, ciidankeenna ayaynu ku tababaraynaa. Tababarkooda waa liitaa. Waxaa ka tababar fiican ilmahan dhallinyarada ah oo Xamaas iyo maaragtay Saraya al Qudus iyo ay soo tababareen. Ma u geli karaan, hubkaa laga daadsanaa markay aadaan, waana naga hub fiican yihiin. Marka waxaan u baahannahay baabuur qafilan oo ciidankeennu ay isku ilaaliyaan oo rasaasta kaga gambadaan, si aynu nimankan dhallinyarada ah ee dhibaatada nagu ah, Israa'iilna dhibaatada ku ah, aan annagu inta u xigsanno aan dhagaha uga garaacno. Maraykankay weydiisanayaan. Wax la yaab la waaye. Haddaba marka aan idintuso sheekada arrinkaa ku saabsan ee laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay maamulka Falastiiniyiintu waxay ka codsadeen Washington gargaar qiimihiisu dhan yahay 680 milyan oo dollar si ay uga hortagaan guutada la yidhaahdo Janiin oo ah dhallinyaro muqaawamo ah oo halkaa laga aas-aasay. Mowqica la yidhaahdo Middle East ama website-ka la yidhaahdo Middle East Eye ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa wuxuu soo xiganayaa ilo Maraykana ama diblomaasiyiin Maraykana, waxaana uu sheegay in markaa maamulka Falastiiniyiinta ay Maraykanka ka dalbanayaan lacagta intaa la eg 680 milyan oo dollar in markaa la siiyo si markaa ay ugu samayso loogu taageero Tababar inay u sameyso ciidamadeeda gaarka ah, sidoo kalena ay ku xeejiso awoodda ciidankeeda, hadday tahay dhanka rasaasta iyo gawaarida ee qafilan ee beebayaasha ah oo markaa ay u baahan yihiin. Haddaba arrinkan ayaa waxay u gudbiyeen bishii Diseembar ee soo dhammaatay dabayaaqadeedii kulan dhex maray mas-uuliyiin Maraykan ah iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Falastiiniyiinta magaalada Ramallah ku dhex maray ee Daanta Galbeed ayay codsigaa ku gudbisteen. Mashruucan marka ha socdo 4 sannadood, sanad walba lacagtu qayb in la siiyo wax ku sameeyaan, qaybo kale wax ku sameeyaan aan rabnaa ay dheh, laakiin lacagaha ugu horeeya nimankan aan meel ku saaraynaa. Dhallinyaradan waa iska dhicin waayeen ciidankii maamulka Falastiiniyiinta. Kuwii Israa'iil iyagoo qaati ka jooga ayay Falastiiniyiinta usoo direen. Falastiiniyiintii marka waxay maageen soo aada, markaasaa nagta laga saaray. Nin inuu dhinto raba iyo nin inuu ilmo korsado rabaa isku simay noqonayaan. Nimankan dee dhalinyarada way isdhaarsadeen inay Israa'iil iska dhiciyaan. Intii la dulaysan lahaa, lasoo xerxeri lahaa, la qaban lahaa, xabaddaasay wataan. Kuwan Falastiiniyiintaana niyadda kama aha dagaalka, waa lasoo amraa wiilashan dhallinyarada ah. Nin Falastiiniya inay xabad ku ridaan midka Israa'iiliga u dhaama, laakiin maamulkoodiya wuxuu iska noqday maamul allosaala. Marka sheekadaasu halkaasay maray. Marka waxay weydiisanayaan lacagtaasi, waxay leeyihiin: "Maraykanow, lacagtaas inaana siiso waaye si aan muqaawamadan uga xigsanno Israa'iiliyiinta." Haddaba sheekada Imaaraadku way noo soo socotaa, waa sheeko cajiib ah. Markan waxaynu u gudbaynaa magaalada Dimishiq ee waddanka Suuriya. Markii meesha uu ka baxa Bashaar al Asad, waxaa joogsaday dhammaan duulimaadyadii eeraboorka iyo wixii oo dhan. Maanta oo 7 ah bisha Janaayo, duulimaadyadii caalamiga ahaa ayaa bilowday. Diyaaradii ugu horreysay ee dibadda ka tagta ee Suuriyaan wadda oo caalami ah waa Qatar Airways ayaa ka degtay. Waa tahay. Marka diyaaradda waxay kasoo kacday magaalada Dooxa, waxayna ku degtay Dimashq. Isbuucii saddex mar ayay Qatar Airways tegi doontaa. Waxaa sidoo kale ballansan iyaguna duulimaadyadooda bilaabi doona maalmaha soo socda diyaarado caalami oo ay ka mid tahay diyaaradda Turkish Airline. Marka saakay aroortiina diyaarad ayaa ka baxday garoonka Dimashq oo Suuriya Airline ay leedahay, iyaduna waxay aaday waddanka Imaaraadka ayay aaday, Shaariqa ayay aadaa laleeyahay. Marka duulimaadyadaas ayaa maanta ka dhacay, laakiin duulimaadka taariikhda galay, diyaaraddii ugu horreysay markuu Bashaar al Asad meesha ka baxay oo caalami ah oo tagta Dimashq waxay noqotay diyaaradda waddanka Qatar, Qatar Airways. Qatar xayeysiisa kadib, sheekada Imaaraadka iyo lugooyadiisa ayaan gelaynaa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadeenna, waana qaybihii ugu dambeeyey barnaamijkeenna galabnimo maanta oo Talaada ah. Haddaba Imaaraadka ayaa lasoo helay, sida laleeyahay, xogo sheegaya inuu daaha gadaashiis ama albaabada xiran gadaashood howl ka wado. Isaga, Maraykan iyo Israa'iil way isla jaangoynayaan in meesha laga saaro Xamaas, kadibna maamul laga dhiso meesha, maamulkaasna loo gacan geliyo Maxamuud Cabbaas oo haddaba aa arkaysaan Daanta Galbeed waxa uu ka sameynayo. Hawshu sidaa ku socoto, Israa'iil Markay rabto, sida Daanta Galbeed hadda ay samayso, ay ka adeegato, ciday rabto soo qabato. Dib u dhiska iyo nidaamkii wixii lagu samayn lahaana in Carabta laga qaado, wadamada lacagta haysta lagu qasbo inay dhisaan iyaga, Israa'iil bannaanka ka istaagto. Carabtaa dhisaysa. Nimankan Khaliijiyiinta oo lacagta kuwaash lacagta haysta ayaa mid walba inta lacag lagu qoraa leeyahay dadka guryaha loo dhiso. Nin walba oo guryo dabaqyaa lahaa, guri yaroo uu ku noolaado iyo wax ha loo dhisaa, wadooyinkii, weelihii adeegyada muhiimkaa, korontadii, wixii loo sameynaa, tartiib tartiibaa loo sameynaa. Dad is yaqaano afar ah oo maaragtay Falastiiniyiin ah oo Israa'iil saaxiib la tahay meesha ha la dejiyo. Qorshahaasuu wadaa. Markaasaa Falastiiniyiintu waxay leeyihiin, war Imaaraadka ayaan ogeyn ka arag, xagguu kasoo wareegaa isagoo Maraykan Israa'iil lasoo, xagguu kasoo wareega. Kuwa kale xataa waxay leeyihiin waaba isqarqarinayaan, wadamada kale xoogaa bannaanka isma soo dhigayaan, laakiin labaa noogu daranay leeyihiin. Falastiiniyiintu waa qaylilaayaan, waxay leeyihin Imaaraad iyo Masar aan noogu daran. Nimankaas madaxda meesha ka ah, shacabku waa dad fiican dheh, shacabka Masaarida, shacabka Imaaraadku waa dad fiican, laakiin mushkilad maxay ka dhacday kuleeyihin Falastiiniyiin? Nimanka hogaamiye lugooyo waxaanayn ma ka shaqaynayaan kuleeyihin. Haddaba marka aan aragno sheeko la yaab leh oo arrinkaa laga qoray, wargeyska la yidhaahdo Alqudus ee kasoo baxa magaalada London ayaa wuxuu qoray Imaaraadka waxa uu wadaa wadahadallo uu la leeyahay Maraykan iyo Israa'iil, kaasoo ku saabsan sidii loo samayn lahaa dowlad kumeel gaara in laga dhiso magaalada Gaza dagaalada hadda socda kadib. Haddaba warbixinta uu soo helay wargeyska Alqudus wuxuu leeyahay warbixinno la helayo waxay muujinayaan in Imaaraadka iyo Israa'iil iyo Maraykanku ay wadaan kulan ay ka wada qeybgalayaan oo lagu sameynayo maamul kumeel gaara marinka Gaza dagaalka hadda socda haddii lasoo gabagabeeyo. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa maamulka Falastiiniyiinta ah la hoosgeyn doono maamulka halkaa laga dhisi doono. Haddaba 12 diblomaasiyiin oo ajaanib ah iyo mas-uuliyiin reer galbeeda ayaa waxay u sheegeen wakaaladda wararka ee Reuters in wadahadalladan socda ay yihiin albaab xiran gadaashiis kuwa ka socda, macnaha daaha gadaashiisa alaabtii la dhihi jiray waayo, si ay markaa Imaaraadka ugu horeeya, Maraykan iyo Israa'iilna way wadaan si markaa hooshaa looga shaqeeyo dib u dhiskii iyo wixii sidii loo dhisi lahaa, ciidanka Israa'iilna meesha looga saari lahaa, maamul Falastiiniyiin oo Israa'iil aan wax dhibaataa u keenayn oo la hubiyey in meesha laga sameeyo. Waa arkaysaa Imaarada hawshaas wada. Waxaa qoraysa wakaaladda wararka ee Reuters, waxay soo xiganaysaa mas-uuliyiin reer galbeeda iyo kuwo kale oo sheegaya shirkaa waa socdaa, hawshaasaa lagu qabanaa, Maraykan, Israa'iil, Imaaraada isla wada, Imaaraada kaartada dejinaya, Carabtu intaas ha laga qaado, annagu intaasaa bixinaynaa, wadooyinkaasaa loo dhisaa, dad maamulkaasaa meesha laga sameynaa, Israa'iil way raaxaysanaysaa, maxaa dhibayaba Israa'iil? Markaa awalba dagaalka muxuu ka bilowday? Dhulkeena nooga baxa iyo kama baxaayo, mid kalaan idinka qaadanaa. Marka Imaaraad marka waxaa leeyahay sii hayso camalu ka wadaa, macnaha qaabka hadda waxaa loo dhigaa, waxay leeyahay Falastiiniyiintu ninkan in nala sii gumaysto, dhulkeena lasii qaatuu rabaa. Waxa inkaar ka dhacaa dadka Falastiiniyiinta ah haddaa social media aragto waa yaabaysaa. Warbixinta markii la keenay oo la yiri sheekadaasaa socota, inkaarta ay ku ridayaan Imaaraad, Ilaahow naga qabay leeyahy, sheekadaasu sheeko caadi maaha. Haddaba barnaamijka waxaa ugu dambeeyay qodobkaas. Haddii Alla idmo, barnaamijyo kale ayaa idiin soo gudbin doonaa saacadaha soo socda. Ku xirnaada barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, inagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka sida aada la socotaan, haddaad ku cusub tahay subscribe YouTube-ka, Facebookana follow garay, fakarkaaga aragtidaadana soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.